Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Halkan waa Somali Stream. Waxaan ku sugannahay magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo aan u nimaadnay inaan tabinno, xog wareysina la yeelano dadkii lagu marti qaaday shirkii madasha Heritage oo sanadkan ka dhacayay magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Warar aan ka xaqiijinay madaxda machadka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay xaqiijiyeen in madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday in muddo 2 casho ah dib loo dhigo qabashada madashan. Madaxweynaha Galmudug oo la rabay inuu furitaanka joogo iyo ra-iisul wasaarihii hore Cabdi Faarax Shirdoon iyo siyaasiyiin kale oo Soomaaliyeed halkan iman lahaydna inay ku biiraan wadatashiga uu madaxweynaha ku baaqay oo beri ka bilaabmaya magaalada Muqdisho. Sidaas daraaddeed, maadaama qadiyad weyn oo la xiriirta arrimaha Somaliland ay soo korortay iyo aqoonsiga Israel, dowladduna ay waddo diblomaasiyad xooggan oo arrintaa lagu wajahayo, waxaa loo baahday in la mideeyo cududda iyo diblomaasiyadda dalka iyo in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa mucaaradkaba inay qulubtooda mideeyaan, ajandahooda mideeyaan, loona istaaga sidii looga falcelin lahaa amuuraha 24-ka saac lasoo dhaafa dhacay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wixii kusoo kordha arrimaha shirka Heritage iyo madaxda halkan ka safraysa. Madaxweyne Axmed Cabdikaari Qoorqoor waxaa la filayaa galabta casirliiqi inuu baxo, ilaa berri subaxii ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon asagana inuu Muqdisho ku noqdo. Madaxdii kale ee soo dhoofi lahaydna in badan oo ka mid a maanta waxay ka noqdeen galabta airportka. Waxaana la rajeynayaa in shirkaas la xoojiyo uu ku baaqay madaxweynaha.